Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam xabaayib, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkaygaas Qurux iyo Barma. Asxaabisaytiin, xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, anoo idin fiicanahay. Mar kale muuqaal kale cusub. Hadday tahay marka ugu horeysa channelkaas horbaxay aadna soo booqatay, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe noo saarto, like, share, comment waa xagiina. Inta hore ila joogtaan waxaan leeyahay soo dhawaada qalbiyaal. Meeshiin waa ismartiyeenina, channelka walaashiina waa, kusoo dhawaada idin leeyahay. Inta cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furnaan, qalbi furnaan, waana la qabsan doontaan jadwalkeena iyo meesha dhiirgelin iyo dhaqaalo iyo ila talin adduunya dhan ka heleysaan insha Allah. Channelkana subscribe saartaan waa rajeynayaa hadduu Alla idmo. Inagu soo biira, family qurux badan ayaa sii naqanaynaa insha Allah. Inagu soo biira haddaa nagu cusub tahay, channelka subscribe saaro. Sidoo kale wadadii 8000 ayaa usii soconaa. Let's go idin dhahay guys, wadadii 10,000 xitaa na gaarsiiya insha Allah hadduu Alla idmo. Iisoo dhawaada. Sidoo kale maanta waa maalin Jimcaha, is xasuusina ku salinta xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed sala Allah calayhi wasalam. Way wanaagsan tahay maalinta Jimcada inaa badisid ku salinta xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo maalimaha kalebo. Marka iisoo dhawaada walaalay qaaligaan jeclahay. Shalayno idinka maqnaya, xoogaa waa iska mashquulsanaa, ma garateen? Marka waa kaasa, Asmaada way soo laabatay guys, hala soo laabto. Muuqaalka u dambeeyey sidaa uga hesheen aa ula dhacdeen inta iyo fikrad iyo ra'yi ahayd, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Qof walbana isku fikrad maahan, isku ra'yin ma ahan, qof walbana waa la kala fikrad duwan yahay, sooma? Maasha Allah, tabaarakallah. Gabar abaaya waxay soo dhahday: "Asma, $200 ayaan qaataa, waxna meel kama dhigto. Abaayo, talo isii adiga tiimkaagaba." Maasha Allah guys, gabadhana talo soo sii insha Allah. Inay nagu cusub tahay laga yaabaa ama inay hore noola joogtay, hadda jadwalkeeda xoogaa qalad oo ka naqday. Dhib ma lahan, qof walba talo u baahan diyaaraan ila nahne. Hala soo dhawaada anigii tiimkeygaba, yacni tiim dhan isku xiran ayaan ahnay. Maasha Allah, allahuma baarik. Iisoo dhawaada idin dhahay. Koobkaaga shaaxa, biyahaaga cadka, koofeega, waxaad jeceshahay soo qaado. Gabaray, hadday shaqa ku talabaayo indhaweynay, hasoo fadhiisana halkaane, shaqadaada ku cabaa ku dhahay. Iskoobahaaga dheer kasoo qaadaa ku dhahay. Asmainta haddaa rabta dhiirigelin aad ka heshiday, shaqadaada gurigaa ku dhahay xilli aad dhamaysay la yaabaa ku dhahay, la yaabo, ma garatay? Marka waa kaas abaayooyin, hala shaqaysto, fadhigaa laga kaco. Hooyo karti badan, hooyo shaqaysanayso, hooyo kaale iska arag yaa oo ciyaalkeeda meel fiican la jecel inay kasoo baxaan, hala naqdo insha Allah. Iisoo dhawaad. Marka abaayadana tala siineynaa iyo wixii oo tiimka oo tale iyo waxay ay soo dhiibeen ayaa hadda idinsoo gudbinaya. Marka lasoo dhawaado guys, iga raali naqdana, weli hergebkii igu dambeeyo, codkeyga inaa yacni si fiican u fahantaan ayaa rajeynaya insha Allah. Xitaa hadduu gaaban yahay, dheereysaa ku dhahay, ma samiicad dhagaa gasho, raali naqana. Gabadhan abaayo $200 ay dhahda, laakiin intay ka kooban yihiin iima soo sheegin. Dhib ma lahan haddaad ilmo haysato abaayo macaanto, jadwalka guriga aday kugu xiran tahay, waxaaga adaa kala habaysan karo. Hooyo ayadaa gurigeeda waxeeda dhan isku dheelitiri karto, shaqaalo meeshaas waa ka saareysaa, waxaaga dhan adig isku dheelitiro abaayo macaanto. Hooyo haddaa tahay, mar walba waxaa kuu qurux badan dantaada inaa ogootid. Sidoo kale meeshay wax kaaga soo galayaan oo faa-iida aa ka helaysid maanta inaa yacni meeshaas aa u badato. Meeshaad hal sinti alaa ka dhigo oo khasaare aa ka dareemaysid inaad ka fogaato way ku qurux badan tahay, because marba markasii dambeeya khasaarada aa sii galaysid adii ma ogsoonid, laakiin marba markasii dambeysa waa khasaareysaa, marnaba ma guuleysanaysid, ma garatay? Mar walbana waxaa kuu qurux badan inaa jadwalkaaga la socoto, sidoo kale budget inaa lahaato, waxaago dhan inaad ku xisaabtanto aad iyo aad ayay qurux badan tahay. Abaayadan ani waxaa ku dhiirgelinaya waxay tahay 200 hadaa qaadatid, $30 xitaa ka jar, biilkaaga meel gasho, $20, $25, $15, adiga wax un ka jar, biilkaaga meel geli. Noqo qof qorsho leh, noqo qof maanta meel inuu iska soo saara jecel, noqo maanta qof oo halgamayo oo naftiisa meel inuu soo saara jecel, sidoo kale naftiisana ka adag, yacni sidaas noqo. Ani taasaa kugu dhiirigelila insha Allah. Tiimkayga adinkana tala soo sii abaayadan insha Allah. Abaayadan idin wado waxay dhahday: "Waxaan joogaa Kismaayo, abaayo macaanto, biilkayga waa $400, guriga kiradiisa iyo wixiisa markaa kala bixiya," dhahday, "$50 ayaa save gareystaay," dhahday, "bil walbo. Ayuuto ma galo," because waxay dhahday ayuuto waxa u nacyaa waxay tahay naag adrisnaane ayaa iiga sheekeysay, dhahday, dhibaatada ay ka martay, yacni waa lis qabsaday, dhahday.
Dagaalka adduunka ka dhacay, lacagihii laisku inkiray, adi rafaad dheer iyo waxbay ii sheegtay dhahday. Marka waan iska dhaafay dhahday, lacagteeda gurigaan ku aruursadaa. Bil walba lacagta biilka markay soo dhacdaba $50 waan ka bixiyaa, meelaa gashtaa dhahday. Lacagteeda alxamdulilah hadda xoogaa way ii aruurtay dhahday. Marka waxay dhahday sanadka cusub wixii kasii dambeeya inaa dahab geli ayaa rabaa. Hadduu soo raqiisan kheyr, hadduusan soo raqiisan lacagteeda weliba iisii socotaa ay dhahday. Meelaa iska dhigtay, sanadka markuu dhasho hadduu Alla idmo inaa dahab ku gashto ayaa rabaa. Marka maasha Allah, abaayadan waxaa leeyahay keep going, hore usii soco abaayo, sidaasa qurux badan. Qof walba waxaa u wanaagsan, u fiican nafsad ahaantiisa xitaa inuu jadwal leeyahay, inuu maanta wax meel dhigan karo, inuu is arko. Yacni nafaa kugu jirto, qof bini-aadinaad tahay oo nool oo socdo oo haddana keed lahaynin, taas khasaaro weyn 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 waay, ma garateen? Marka abaayaal isku daya, waxyarba Allah ka dhigay inaa meel gashataan insha Allah. Haddana hadaa ilma haysatid wayba kugu sii darantahay soomaa. Marka hala dadaal hableeya quruxda badan. Abaayadan kale Nairobi ay joogtaa, waxay dhahdaa: "Asmaay, biilkeyga waa $800 ee dhahday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hooyaday aabaheyga wax u kala dirsadaa ay dhahday. Waxaa iisoo harto $750 ayuu taa ku jira ay dhahday, oo $100 ay dhahday. Marka alxamdulilah ay dhahday, ayuutada markaa qaato, waxay dhahday ayuutada waxay noogu egtay ay dhahday bisha 12aad sanadka markuu dhamaanaa, aday hal bil kadib, may aday December ayay nagu egtay ay dhahday hadduu Alla idmo. Marka waxay dhahday ayuutada markaa soo qaato waxaa rabaa dahab inaan gashto. Yacni maasha Allah tabaaraka Allah, hablihii hadda way fikreen. Hablihii hadda maasha Allah dahabkii markuu cirkaas hadda sii maraya, gabdhihii dhan hadday fadhiga kasoo kaceen dhammaantooda, hadday dahabkii dhaheen dahabaan gashanaynaa, dahab, dahab, dahab. Laakiin hore markuu raqiis ahaa wax sidaan u dadaalo waan waayey. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, abaayadan waxaa leeyahay keep going abaayo, dadaal. Yacni dadaal ayaa guusha lagu gaaraa, soo ma ahaynin? Marka hableeya quruxda badan, hala dadaalo haddaad rabtaan inaad guul gaartaan, dadaala, ma garateen? Abaayadan kalena waxay dhahday ayadan waa isla Nairobi. Maasha Allah, tiimkeyga way isku dhex jiraan guys, hanoo qabanina, ma garateen? Way isku dhex labayin, Ilaah barakeeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah, mar walba muuqaal markaa soo geliyo abaayooyinka waxay dhahaan abaayo kugu cusubnahay, nambarkaaga, nambarkaaga. Marka mar walba waxaan isku dayayaa insha Allah muuqaal haddaan soo geliyo, haddaan inta soo saaro kheyr, haddaan iloobin, haddaan iloobina commentiga idinku soo qoraya insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, qof walba iyo fikradiisa, qofkii ra'yi cusub noo keenayo oo dhahaya Asmay tiimkeena waxaas ku kordhi, oo yacni aniga bini aadina ahay, ma dhamaystirni sidaa hore idinku sheegaba, waxbaa iga naaqusan. Marka qof walba waxaa loo baahan yahay ra'yigiisa inuu kasoo dhiibto oo dhaho Asmaay waxaan yacni ku dar, tiimka waxbay ka faa'iidayaan, horumaray ku gaarayaan. Asmaay waxaan may ka daa, horumar looma gaarayo. Aday wax walba, yacni qof walba ra'yigiisa insha Allah WhatsAppka halkaas baa idin soo dhigayaa, soo yaaca, ma garateen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, abaayadan kale waxay dhahday ayadan waa Nairobi. Asma biil waxaa qaataya dhahday $500. Alxamdulilah ay dhahday, shaqaale iima joogtay dhahday, hoosheeda haweenkii ayaa shaqaystaa dhahday. Yacni talada aana siisay maasha Allah waa ku faa'iideeyay dhahday, maasha Allah. Umulna waxay dhahday xoogaa kahor ayaa adiga ka baxay dhahday umul, yacni ilmaheyga waxay ii jiraan dhahday 6 bilood ayuu ii jiraa cunugeyga. Maasha Allah tabaarakallah, qasaalad tamaatiga ii taalay dhahday, habeenkii dharka waa iska dhaqaa, xarigaa saaraa, waxaa kaloo sameeyaa dhahday guriga shaqada dhan, adi nadaafad meeshay ka imaatay dhan habeenkii qabsadaa dhahday, ilaa canjeerada xitaa habeenku waa qastaa. Maxaa kuusoo haray? Birti canjeerada aa ku dubi lahaa xitaa waa diyaarsadaa dhahday. Soo naag nool maahan? Maasha Allah tabaarakallah, abaayada maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah soo dhaha, ma garateen? Waa hooyo. Yacni anaga Soomaali haddaan nahne kelimada maasha Allah way nagu yartahay, ma garateen? Yacni wax walba haddaad aragto maasha Allah inaad dhahdid way qurux badan tahay. Dadka kale oo yacni Carabta ayaa naga fiican afkooda, maasha Allah, maasha Allah, kelimadaas kama weyneysid. Wax walba hadday arkaan maasha Allah, maasha Allah ay ku dhahayaan, sidaasaan qurux badan. Laakiin aniga Soomaali haddaan nahne kelimada maasha Allah way ku culus tahay dadkeena. Marka abaayada maasha Allah soo dhaha oo hore usii socodhahay, maasha Allah tabaarakallah. Marka waxay dhahday alxamdulilah jadwalkeyga wixii dhan waa okay dhahday, ciyaalkeyga dugsi iskuul ayay ii dhigtaan, yariiska hadda aa dhalay ma ahe, inta kale dhan waa la kala baxay dhahday. Alxamdulilah, lacagteeda guriga ayaa ku save garaystaa ay dhahday, $30 ayaa biilkeyga ka jartaa, ayaa aruursadaa. Shaqaalada lacagta asiila ay dhahday aniga ayaa guriga ku aruursado oo shaqaale maba awoodiyay dhahday. Dantaada ogow, ceeb maahan sooma.
Yacni maanta jadwalka gurigaaga, waxaa guriga yaalo waa taqaanaa, meesha wax kaa soo galayo iyo meeshaan wax kaa soo galaynin oo faa-iido a ku helaynin waad ogtahay, soomaa? Okay, waxay dhahay shaqaala haddaa keensaday dhahay $30 meel iima galaayo, raashinkeyga yacni sida bisha iima gaarayay dhahday. Marka rafaadkaas, yacni dhibkaas, waxaas dhan kama heliyay dhahday. Sidoo kale shaqaale maanta dhan waxaan ma qabanin, waxaan qabo inta sameey, maanta dhan la daba soconaa, waa nicbayay dhahday. Marka waa ka dhintaayay dhahday, shaqaale dhan waaba iska dhaafay dhahday. Marka umusha ahay waa keensaday dhahday, way caawisay, kadib waaba iska fasaxyay dhahday. Xoogaa waxaa ku arkay dhahday tuugnimo iyo waxa, waa iska fasaxay. Marka maasha Allah tabaarakallah, hadda anaa shaqaystay dhahday. Asmaa, maxaa i leedahay? Yaa naag nool mihii way taaganta abaayada. Maasha Allah tabaarakallah, naag nool waa dhaaftaa dhahay, waa dhaaftay, maasha Allah abaaya, maasha Allah soo dhaha, keep going aa dhahay. Habla sidaasaa loo baahan yahay, habla dadaalayo oo fikirayo oo yacni jadwal leh. Qof walba oo hooyo ee hortaa ku xisaabtanto saacadeeda, jadwalkeeda, waqtigeeda, yacni waqtigaaga xitaa ku xisaabsanaado. Hooyo hadaa tahay sidaasaa kuu qurux badan, waayo hooyaa tahay, subaxdii alsey aa kicaysaa, yacni salaada hadaa dukatid, adi ishaabeysid nafsadaada, haddana jikadii aa gelaysaa, ciyaalkii aa kala haweynaysaa, break dhan ma qaadanaysid. Hoosha aa gashid subaxdii laga yaaba haweenkii inaa ka baxda ama galabtii hooshaada inay ku kala dhamaato. Okay, haddana cashadii jikadii ku laabanay, cashaa sameynaysaa. Waxaad sameysaa ciyaalka habeenkii dhaqsi kala seexi, adigana saacad yar nafsadaada waa helaysaa, waqti yaraa helaysaa. Yacni maasha Allah tabaarkala, adigaa waqti qaadanaya, showerkaaga qaado, shaashaxdaada, quruxdaada, catarkaaga, caraftaada, unsigaaga, adduunkaaga habaxaa ku dhahay. Ciyaalka markaa kala seexisid, aniga waxaan jeclahay maqribka wixii ka bilowday ciyaalkayga inay jiiftaan. Wallahi inta igu midka ah ma aqaani, laakiin wallahi aniga ra'yigayga taasaa qabaa, because ilmo waa ayakana maskaxdooda dhafar ma xamili karaan. Adaa hooyo ah, adaa qasbaayo, ma garatay? Yacni cashadooda waxooda ciyo u buubsii, casho sii, u nadiifi, xabad suudadooda, faasiliinkooda, saliid macsara, balaayo dhan dhuq ugu siiyaa ku dhahay, kala seexi abaaya. Kadib adi isku soo jeeso, adi time iskeli. Ani markaa ciyaalka sidaas u seexiyo kadib tiimkeyga ayaan la hadlaa, waqti siiyaa, kadib video waqti siiyaa, kadib anaa waqti qaata. Sidaas waa marka jadwalkeyga dhan waa intaas. Laakiin subaxdii ilaa iyo duhurkii Asma hadaa soo wacdid taleefankeeda kaama qabanaysa. Ani adduunka waxaa u necbahay anigoo shaqahayo taleefan inaa qabto, yacni habeenkii xali tagay qofka yacni isoo wacayo wallahi ma qabto, because mashquulkeygaa badan. Taleefan maan ku hadlaa oo dadkii ila sheekeysanaya hadalkooda maan si fiican u dhageystaa, mise ciyaalkii kala celiyaa, mise hoosha gurigaa qabtaa? Marka may aniga hadaa daruuri ii tahay xitaa cod inaa ii reebtid ma ahe. Yacni maasha Allah, abaayooyin badan waa isla hadalnay, waan u sheegay, qaar isoo wacayaa arkay duurada iyo wixii ka dambeeyo. Marka waxaa ku dhahay fariin iisoo reeba. Marka waa dabeecadeeda guys, ma garateen? Waayo jadwal ayaan leeyahay, waxayga dhan jadwal ayuu ku socdaa. Marka anigoo jadwal ku socdo, jadwalkayga inaan qaldo ma laga yaabo, ma garateen? Waayo hadda waa isoo wacday, waa ila sheekeysatay, waqtiyaa igelisay, anigana waqtiyaa ku siiyay, walow aan ciriiri ahay oo hooshii aan ahay, ciyaalkana kala celinayo, laakiin hadalkii ay dhahday waan kala iloowayaa, because xilli yacni taleefon la qaban karin ayaan kaa qabtay. Marka laakiin habeenkii oo kale markaan sheekeysano oo yacni sida loo kala horeeyay, ani tiimkeyga jadwalay leeyihiin. Yacni hadda abaayana uu soo zaa-iday oo hadda WhatsAppka isoo wacday, fariin ii reeb ayaan dhahaya, waayo tiimaa ka horeeyo. Tiimkii soo wactamay ayaan waqti siiyaa, hadan ayada waan ku xijiyaa. Sidaas waa, ma garateen? Meeshaan waxaa la dhahaa cadaalad ayaa ka socota, ma garateen guys? Marka habeenkii ayaan waqti helaa, adiga maqrib wixii ka dambeeyo ciyaalka waan seexiyaa, kadib tiimkeyga ayaan waqti siiyaa oo la hadlaa. Laakiin haddaad isdhahdo Asma maalintii wac, Asma maalintii ma haleeleysid oo ma helaysid, ha isdaalina, ma garateen? Taasna xumaan igama ahan. Inta xumaan u fahmaysan dee waxaan idin leeyahay hooyaan ahay, waa dareemi kartaane, xumaan ma jirto, ma garateen guys? Ani adinkoo is aqaanaa waay sheekada. Marka waa kaasaa, ani waxaa idin leeyahay wax meel hala dhigto, jadwal ku socda. Hooyo walba jadwal ha ku socto. Jadwal markaad ku socotid, wallaahi noloshaada macaankeeda markaasaa dhidhiminaysaa ku dhahay. Yacni waxaaga dhan time ayay ku socdaan. Dadka ala hadlaysid naftirkooda waqti sii.
Oo yacni timeka aad siinaysid naftirkiisa time waxa kuu ahaado. Ma ahe maanta dhan taleefona ku hadlaya ama maanta dhan TikTok ku jiraya. Hoosha guriga anoo hayo mobile isticmaal. Ani howl guriga anoo hayo mobile ma isticmaalo. Aniga hoosha guriga markaa hayo qisaan daartaa, khaasatan qisada Sawda Qaalib, maasha Allah tabaarkallah. Ilaahay cimrigeed haraajiya gabadhaas, aad iyo aad u jeclahay, maasha Allah tabaarkallah. Marka hoosheeda guriga markaa hayo ayadaan daawadaa, oo yacni daawadaa xitaa maan waan dhageystaa, dhagaha unbaa kala socdaa, ma garateen? Because hoosha markaan hayo waxaan jeclay dadka hoosha ku qabanaya qisooyinka ayaan ahay inta ila midka ah. Marka ayadaan daartaa, marmarna anaa isdaarto, isdhiirgeliya. Qalbiyaal, maxaa idinku dhacay? Yaa soo yaacay idin dhaa tiimkeyga oo kale haddaad tihiin. Marka waa kaasaa, amaan afkaaga makaaga horey marka laawa markaan oo kale, guys, igu qaataa idin dhahay. Haddaan ani is amaanin, yaa amaanaya dee? Qof bini aadan maanta ku amaanaya, adi is amaantid kee qurux badan? Soo codeya. Marka waa kaasa, walaalay qaaligaan jeclahay, intaasna waa iska kaftan, igu qaata, magarateen? Marka waa kaasa, insha Allah muuqaalka inaad ka heshaan waa rajeynaya. Hooyo walba waxaan rajeynayaa nolol qurux badan, fikrad wanaagsan, guul, maasha Allah tabaarkala, inaad dadaashid, inaad wax meel dhigato. Hooyo dadaalayso, hooyo halgamayso, hooyo wax meel dhiganayso, hooyo shishaxdeeda, quruxdeeda, dhawankeeda dhilaalaya la yaabaa ku dhahay. Intaan ilmo sidee ku korisay aluu dhaho adigoo dhabankaaga dhilaalayo? Soo sidaas ma qurux badna? Marka waa kasaa, walaalay qaaligan jecla, muuqaalka inaad ka heshaan waa rajeynayaa. Habla dadaalayo oo fikirayo oo wax meel dhiganaya hala naqdo, insha Allah. Sidoo kale sanadkaad wuu dhammaanayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Midka dhalanayan Ilaahay nabad iyo caafimaad Ilaah nagu gaarsiiyo, mid yacni noo fiican, noo wanaagsan Allah nagu dhigo. Sidoo kale maxaad meel dhigateen? Maxaad qorsheyseen kan dhalanayo? Kan hadda 2024-ta January, yacni sanadkan hadda ku jirno January bisha koowaad ilaa iyo hadda bisha 11aad, maxaad meel dhigatay oo maxaad qorsheysay hadda labadan bil, yacni bisha hadda aan ku jirno iyo bisha hadda dhalanayso, labadaas maxaa qorsheysay oo inaad kusii baratid xirfad ama luqado ama inaad adiga yacni sidaad ahayd aa iska bedeshid, xifdinta Qur-aanka, maxaad yacni kuu qorsheysan? Sidoo kale midka dhalanayana maxaa kuu qorsheysan? Insha Allah abaayooyin ila soo wadaagay January ee bilaabeen 2024-ta bisha koowaad ilaa iyo hadda bisha 11aad waxay meel dhigeen ila soo wadaagay, way badan yihiin. Insha Allah muuqaalka muuqaalka xiga ayuu noqonaya hadduu Alla idmo. Yacni xisaab xir ayaa hadda bilaabanaya, ma garateen? Dhiirgelinteena hadda wuxuu noqonayaa bisha hadda dhalanayso iyo hadda tan aan ku jirno marmar aan soo gelinayay. Khaasatan wuxuu bilaabanayaa bisha hadda dhalanayso hadduu Alla idmo. Xisaab xir waxa la dhahaayo, qof walba iyo wuxuu aruuriyey iyo wuxuu meel dhigtay, kaaliska ariga idin dhaami karateen. Walaalay qaaligan jecla, muuqaalka inaad ka heshaan waan rajanaya. Haddaad weli like ii saarin, maxaad igu haysataa? Liketa iska reeb abaayooy, liketa dhac ku sii, subscribe-ka ha iloobin oo nagu soo bir, waxyaabo badanaa naga faa'iidi doontaa. Haddaad weligaa wax meel dhiganin, inaad wax meel dhigato ayaa bilaabaysaa insha Allah. Haddaad meel wax dhigan jirtin oo hadda keed aan lahaynin, yacni adigoo keed leh oo haddana keed aan lahayn aad u eg tahay, hadda si sax ayaa wax meel u dhiganaysaa, magarata? Nagu soo biira ku dhef, milo qurux badan ayaa naqanayna insha Allah. Sii share gareeya, abaayooyin badanaa ka faa'iidaan. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe ka dhac nagu sii, like-ta, share-ta, commentiga waa xageen. Walaalay qaaligan jeclahay, balanteenu waa inaa wax meel la dhigto. Muuqaalka muuqaalka xigan wuxuu noqonayaa muuqaal xasaasigiisa wato insha Allah, dhiirgelintiisa wixiisa dhan isku dhex jiraa idin dhahay. Marka waa kaasa, YouTube-ka ishaa lagu haya, halaga caajisin, ma garateen? Haddaad caajistaan, Asmana way caajisaysaa, marka yaa la caajisin. Waa kaasa marka walaalay qaaligan jeclaa, ableeya quruxda badan, wax meel hala dhigto. Muuqaalka muuqaalka xiganta kulmeen waxaa idinka tegay sidaasi nabadgelyo, fi amaanillah.